Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaan idinku hayaa reer Manchester. Reer Manchester caawa cimaamadiin anugu garabka kuma haysto. City waa la garaacay walle caawa. Manchester waxay samaynaysaa saxiixa ugu weyn suuqa iibsigu ciyaartooga. Ninka lagu magacaabo Harry Maguire ayaa Manchester ay caawa gacanta kusoo dhigtay xilli beri uu tijaabada caafimaad mari doono. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kaloo ciyaaraha ku saabsan uu suuqa iibsiga ciyaartoy qayb ka yahay. Hazard ninka la yidhaahdo ma xiran doono lambarka 7aad, mana xiran doono lambarka 10aad. Lambar 7 iyo lambar 10ba Hazard ma qaadan rabo. 7 iyo 10ba Hazard uma soo socdo, wuxuu qaadanaya lambar aduba kaa yaabi doona. Walle wiilkii Barcelona laga dulqaaday ee reer Japan, Takufasa, waa Takufa Kubo, Takefusa Kubo. Arjabaanku iyo Shiinuhu magac dhib badnaa, Ilaahay amarkii. Kubo hadda waxay warar ku leeyihiin Madrid waa shaafiyey. Tababarayaashii Madrid sidaan ku jira waa yaabeen, arcunuga mucjis way yidhaahdeen. Waxay leeyihiin kanu kooxda koowaad buu ka mid yahay. Iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Arsenal waxay doonatay ninkii Brazil wacdana u dhigay sanadka Copa America ku guuleystay goolinta, iyo qodobo kale ayaanu caawa ciyaaruhu ku ogi doonaayo. Bal warkii oo faahfaahsan. Walle Manchester United waa ka nimankanu niman shaqa u diyaar weeyaan. Iyaguma Man City ah. Man City waxaan rabnaa iska yidhahdaan, waar waa Sheekh Mansuur na haysteen kuleey, lacagna ma dhiibayaan. Man City sambal loo garaacaya. Ar Manchester, ar Manchester United waan ka yaabay. City si loo dhibalay se u taqaana le, City sida loo garaacay se u taqaana United. Oo imise jeer baan aragnay cayaaryahan Man City ay doonatay in Manchester ay qaadanayso, kay City doonato United baa qaadan jirtay muddooyinkii ugu dambeeyaba. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ha kooxda Sheekh Mansuur lagu leeyahay. Wallahi Sheekh Mansuur cimad malihid ya. City waa cabsanaysa, waxay isleedahay arniyow adduunkana idin wada hayo sheekh kooxdu sheekh hayaba waa la ganaaxaa, yacni cabsi baa ku jirta. Waxay isleeyihin armaa lidin ganaaxa oo lacagaha suuqaad ku hadaad ku fafardhisaan ganaax ba idin qabtaa. Laakiin hadda City caawa ciyaartooy kale lagu garaacayo, waxa weeyaan Harry Maguire. Hore baan usoo aragnay, Fred baa lagu garaacay, Sanchez baa lagu garaacay, Chelsea baa Jorginho ku garaacday, Barcelona baa De Jong ku garaacday. Ayagu tartan ma garanayaan, sida loo tartamo ma garanayaan. Guardiola xataa mar waa ku kacday markii De Jong laga dulqaaday, wuxuu yidhi waan ka xumay uu City haddaan nahay, maxaa yeelay ciyaaryahan walba ku tartanno waana laga qaadaya ayuu leeyahay. Ilaa hadda Cancelo ka dawareegay, Cancelo goormeel raadinay, ilaa hadda lama hayo. Vincent Kompany ka tagay, Harry Maguire ku fiicnaan lahaa. Weliba Harry Maguire waxa uu leeyahay isagu xataa wuxuu inuu City ku soo biiro. Marka nimankan niman tartamaya baan shaqo diyaar u yihiin ma laha. Kol waxay is yiraahdeen ah saanad ku shaqaysan kartiin, ah yacni waad iscajibiseen miya, waraa jiri doona sanadka dambe. Waxaad kolba is yiraahdeen ya waxaa idinku filnaan kara ragga hadda idin jooga difaaca ayaa idinku filnaan kara isleedihiin. Macnuhu Premier League waad idinka xog ku haysta isleedihiin. Armala joogo hay sanadka dambe dadku waa wada waraawo qaba, waraawo baa ku wada kiciseene. Markaad 2 sano xiriir qaadaan, 3 sano wallahi idinka yeelin baan malaynayaa. Marka City way iscajibisay kolba waa ka Harry waa lagu garaacay. Hadda wararka ugu dambeeyay caawa soo baxay waxay sheegayaan Manchester United ayaa la gaartay heshiis 80 malyan ah ciyaartooga Harry Maguire, waxaana Harry Maguire uu beri u duulayaa magaalada Manchester, tijaabada caafimaad buuna ku marayaa siday wararku leeyihiin. Marka beriyo Isniina ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa ciyaartooga kan ee Harry Maguire. Allah, Harry walaacib weeyaan. Ferguson ba hadda kor ninkan saaday 2001 wuxuu saadaaliyay in Harry Maguire uu noqon doono laacib khatar badan. Telefoon buu ka wacay, wuxuu ku yidhi: "Waaryaa Maguire, waar waa ninka kula hadlay waa Ferguson, waar macalinkii weynaa ahaa, nin yahow khatar baa tahay," baa la yidhi, "khatar baa tahay, mustaqbalka kooxaha weyn baa kusoo dalban doonee, niyow sidaad usii wad," baa leeyahay ciyaaraha. Hadda kor Ferguson baa la taliyay. Hadda waxay warar ku leeyihiin United ayaa ninka kanu gacanta ku dhigtay, weliba beri uu tijaabada caafimaad u maraya. Waxaanu noqon doonaa ninka kanu difaaca ugu qaalisan kamaldaariga. Waxaa lagula wareegayaa lacag ka badan intii lagula wareegay Virgil van Dijk oo 2008 ay qaadatay kooxda Liverpool. Lacag ka badan baa lagula iibsanaya. In Leicester wax kale ma doonin, waxay doonaysay lacagtii Southampton ay kaga iibisay Liverpool van Dijk in lacag badan ay ku iibiso Harry Maguire. Maxaa yeelay Maguire waa nin khatar badan oo shub ah. Ninkan cimaamad waa ar, ninkan wax kala weeyaan, ninkan Manchester wallahi waa ku heshay yaa ar, nin difaac baad ku heshay, iska aamusa. Shalay Wan-Bissaka iyo waxaad nooga yaabsateen James, garbaha iyo duwaha waad nooga yaabsateen, ma difaac baad noogu daraysaan? Wallahi Manchester sanadka dambe waa khatar badan tahay yaa. Nimanku shuushow bax bay dhihi doonaan xagga dambe, balaayada korsaaran waa iska bixinayaan. Heshiiskanba wuxuu ka dhigayaa marka difaaca ugu qaalisan kamaldaariga uu ka dhigayaa. Dabacadu lacag badan bay ka helaysaa Cityna, sidan baa loogu garaacayo. Wararka ugu dambeeyay maxirka caawa waxay leeyihiin United ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaartooga lagu magacaabo Harry Maguire oo lacago 80 milyan ka siinaysa Leicester. Tijaabadanu beri buu maraya, uu leeyahay wargeyska Sano. Waxaa kaloo jirta in City.
Yacni United weli aynanu harin. Xitaa waxay doonaysaa ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo Lisbon u ciyaara, khadka dhexe oo khatar badan oo 32 gool dhaliyowa, iyo xataa waxay doonaysaa ciyaartooyga Newcastle ninka lagu magacaabo Sean Longstaff, xilli la leeyahay Romelu Lukaku inuu kooxda ka baxa laga yaabaa isbuucyada soo aadan. Marka Ole Gunnar Solskjaer hore u ballan u qaaday, wuxuu yidhi sanadkan annaga lacag baan farinayna, wuri ciyaaryahano badan baana kooxda keenaynaa. Marka nimankan warkooda waa cadaysteen Manchester. Marka waxay caawa leeyihiin rikoor 80 milyana ayay Harry Maguire kula wareegayaanoo maalinta beri waxaan sugnaa Maguire inuu tijaabada caafimaad u maro. Manchester City waa la garaacay. Cimaamad ma leedihiin, maradida ka dhacday maalin kasta ma leedin garaaca le, micnaha shaqa ma rabtiin. Arkuwaana ar maxay shaqa xun yihiin? Aan rabnaa leela jooga meelaha aan rabnaa le waryahay kuwan waa iska yara Arsenal ya Sheekh Mansuur aan lehay ku leeyihiin, Sheekh Mansuur aan leh oo lacagna la bixinayn maxay tahay? Maguire waa City, no waa United. City waa lagu garaacay. Wixii warar kusoo korana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha oo lambarkee ayuu qaadan doonaa Hazard. Dadka qaar waxay isleeyihiin Hazard wuxuu sugayaa lambarku Mariano xiran yahay ee lambarka toddobaad buu sugayaa. Sidoo kale dadka qaar waxay isleeyihiin lambarka Hazard wuxuu doonayaa ee Modric uu watay lambarka 10aad, laakiin intaba ma doonayo ninka lagu magacaabo Hazard. Wuxuu Hazard doonayaa baa layidhi inuu xirto lambarkii weynaa ee ay soo xirteen legentiyo ciyaaraha basketballka ciyaara iyo kubadda cagta, weliba Madrid lambarka usoo xirtay David Beckham, waana lambarka 23aad baa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay lambarka toddobaad ayuunan qaadanayn oo lambarka Modric buunan qaadanaynin. Hadduu lambarka toddobaad qaadan lahaa, wuxuu qayb ka noqon lahaa raggii Madrid usoo xirtay lambarka toddobaad sida Raymond Kopa, Antonio Amara, Raul Gonzalez, Cristiano Ronaldo. Sidoo kale lambarka 10aad ayuu qayb ka noqon lahaa raggii soo qaatay, laakiin asagu waa isku diiday, wuxuuna doonaya inuu lambarka 23 qaato, maxaa yeelay asagu wuxuu aad u taageeraa ciyaaraha basketballka, wuxuuna aad u jecel yahay inuu ku daydo ragga caanka ee basketballka khatarka ku ah sida Michael Jordan iyo ninka la yiraahdo LeBron James oo lambarka kusoo ciyaaray, rag kaloo waaweyn oo ciyaaraha basketballka caanka ku ah. Sidoo kale Madrid marka laga arko lambarka kaa waxaa kusoo ciyaaray ninkii caanka ahay David Beckham. Marka wuxuu ku dayanayaa ciyaaryahanada basketballka ugu jecel yahay ee legendiyada ee lambarka 23aad soo xirtay, iyo sidoo kale wuxuu ku dayanayaa David Beckham oo lambarkan Madrid ka soo xirtay. Xataa Isco ayaa lambarkan ka soo qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaa lagu leeyahay Hazard waa kaa yaabin doonaa, waxuu xiran doonaa lambarka 23aadoo isagoo ku dayan doona legendiyada basketka ee Michael Jordan iyo LeBron James, xitaa David Beckham. Marka isagu waa iska saddex lambar 23naynaya intuu iska ka bixi doono. Wuxuu isleeyahay sanadkan lambarka la saddex iska sii qaado, xagaga dambe Modric isaaba lasii sheegi doono, waa iska nin odayo duq ah, xagaga dambe lambarka 10aad ku wareeg buu isleeyahay. Sanadkan waa Jordanaynaya oo LeBron Jamesaynaya oo David Beckhameynaya, waa iska 23sanaya. Xagaga dambe markuu Modric baxo 10ka isii uu leeyahay. Marka waa kaa damaca ninka ka waryaha Ilaahay amarkii. Waxaa laga yaaban yahay cayaartooga Jabaneeska ee Madrid qaadatay, Messiga Japan Takefusa Kubo. Waar waa nin Barcelona xeradeeda ka soo baxay, waa nin akaademiyada Barca ka soo baxay ee La Masia. Barca waa laga dulqaaday maalin. Waa ninka idin sheegaya la dhahayay Messiga Japan Madrid baa qaaday. Ninkan cimaamadiisa wallahi garabka laguma haysan karo. Cunug horta anigu maran kuu sheegay, nin indha yar ceeb ma keenayo. Nin indha yar weligaa ha ka shakin. Yani ciyaaryahan markaad la soo waxaad leedahay aramukan kugu xumaad is leedahay, indha yar ma yahay, ha ka shakin, khatar waa indha yar. Indha yar sidoodaba jikatoriyaal waa. Kubo taw ka dhigayo xerada tababarka Real Madrid waa la yaabay. Real Madrid markay Kubo soo iibsanaysay, waxay ku soo iibsanayeen kooxda labaad ha ka ciyaaro, Real Madrid Castilla ha ka ciyaaro, mararka qaar le kooxda kooxda lagu soo dara la isdhahay. Laakiin markuu ka yaabsaday tababarayaashii kooxda tababarku hadda ku sameynayaan Canada, markuu ka yaabsaday, waxa bay Madrid rajaynaysaa lagu leeyahay in Kubo lagu soo daro kooxda koowaad. Kooxda koowaad in lagu soo daro ayay rajaynaysaayo. Ninkan cimaamadiisa lama haysan karo, ciyaari Copa America wacdar uu ka dhigay. Marka ninkan waa Messi Japan, aad iyo aad u xirfad badan yahay. Waxay wararku leeyihiin tababarayaasha Real Madrid uu Zidane u horeeyo aaday ula dhaceen wiilkan xirfadiisa, aad iyo aad bay ula dhaceen. Waa wiil 18 jira oo ay Barca lagu garaacay, Real Madridna ay qaadatay. Weliba wiilkan akaademiyada Barca ka soo baxay baa Barcelona haddana lagu garaacay. Akaademiyada Barca ka soo baxay buu ku noqday Japan. Japan markuu ku noqday, Barca igu iibsay isdhahaya ayaa laga dulqaaday, lacag baana looga dulqaaday Barcelona inuu lacag bay ku dhiban yihiin Ilaahay amarkii. Marka cunugan indhaha yar le, cunugan dadka waa ka yaabsadaa lagu leeyahayo. Tababarayaasha Madrid waxay yidhahdeen cunugan 20 iyo walax miya? Maya, hee 18 lesaan lagu maroyaa, intee la wadaa cunugan Castilla Madrid yar, kooxda Madrid yaryarka u ciyaaraya, aryar yar beelu yiri Zidane. War ninkan kooxda koowaad uu leeyahay, yaa kooxda koowaad baan ku darayaa uu leeyahayo. Waxaa laga yaabaa in lagu daro sawirka guud ee kooxda Madrid ay gelayso xilli ciyaareedkan. Yacni kooxdu markay xagaagu ciyaarayso waxaa laga qaadaa sawir baa laga qaadaa kooxda koowaad. Kooxda koowaad sawirkeeda xagaaga ee lagu xasuusan doono ka mid noqon doonaa. Marka waxay wararku leeyihiin sida ay soo warinaysa AS, ninkan wuxuu ka yaabsaday xirfadiis, wuxuu kaga yaabsaday madaxda Madrid, gaar ahaan tababarayaasha kooxda uu Zidane u horeeyo. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid kooxda labaad looma diray ninkan, qaybta hoose looma dalacsiinayo, qaybta koowaad baa la keenaya.
Marka hore waxaa la isdhahaa cunugan qaybta kuwaad, qaybta labaad hala gelin intuu kasoo barbaarayo. Hadda qaybta kuwaada loo soo wada Real Madrid koowaad, Hazard iyo asaga iyo weerarka ku ciyaaraya. Ninka Messi Japan waa laga yaabay. Marka ninkii Kuuba ahaa, madaxdii Madrid waa tababarayaashii Madrid waa waalayaa lagu yiri, tababarku ku waalayaayo, waa magic Messi oo kale weeyaano, nin saaxir weeye cunuga kan u gaaban. Waxay go'aansadeen in kooxda koowaad lagu soo daro. Ninkii cayaartooga ahaa ee Antoine Griezmann ahaa, asaga warkiisa waan iska soo xirnay. Kiiska Griezmann waa naga dhamaaday, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin suuqa wax badan naga soo qabsaday. Hadda waa kanay maanta ciyaartooga saaxiibadiisa cusub Barcelona buu la kulmay. Ciyaartooga Barcelona baa soo wada xarooday maanta, beri tababarkooda bilaabaya. Waxay gacan isqaadeen saaxiibadiisa cusub Barcelona bay isgacan qaadeen, oo waxaa ka mid ah Busquets baa ku jiray, Umtiti oo nin isku wadan yihiin baa ku jira, Cusmaan Qabaar xataa waa kulmeen oo isku wadan yihiin, Dembele, Lenglet xataa waa kulmeen, Rakitic bay kulmeen. Adu ciyaartooga Barcelona maanta tababar kusoo laabteenoo, yacni ay kooxda kusoo laabteen, beri tababar bay bilaabayaano. Marka ninka la yiraahdo Griezmann maanta waa kaad arkaysaano, saaxiibadiisa cusub ee kooxda Barcelona ayuu la kulmayay mar uu tijaabada caafimaad marayay. Marka isagu wuxuu noqday ciyaartooy Barca ah. Marka ciyaaryahanada Barcelona waa soo wada laabteen, Griezmann way la kulmeen, laakiin kaabaha weyn, kabiirka weyn waa maqan yahay oo warwaakii kabiirka weyn waa Messi. Asagu ciyaaraha saaxiibtinimada waa kasoo daahayayo, dalxiis buu odagu aaday, madax dejis buu aaday oo xaaskiisu hore usii kaxaystay. Waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha, Philippe Coutinho wuxuu iska diiday baa leeyahay inuu ku biro kooxda Manchester, waxaanu doorbidayaa leeyahay inuu ku biro kooxda Liverpool. Barcelona waxay u badan tahay Liverpool ninkan, yacni inay ninkan haysanayn bay u badan tahay, oo imaanshuhu Griezmann waxay ka dhigan tahay ninkan in la iibinayo. Barcelona PSG bay doonaysa inay ka iibiso. Haddii PSG ay iibsan weydana, waxaa laga yaabaa ninkan Liverpool ay qaadato. Manchester wuu diiday baa leeyahay. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Coutinho wuu diidan yahay inuu Manchester ku biiro, waxaanu ka doorbiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha, maalinta beri Isniinta ayaa lagu wadaa baa lagu leeyahay in tijaabada caafimaad ama uu si toos ugu biiro kooxda Juventus ciyaartooga Matthijs de Ligt. De Ligt waa ninka aadka loo raadinayay ee kooxaha Yurub ay raadinayeen. Waxaa wararka caawa Talyaaniga ka soo baxay ay leeyihiin beri subax iyo Isniinta waa uu wareegaya kooxda Juventus, halka wararka qaarna ay leeyihiin maalinta Talaadadana tijaabada caafimaad buu u maraya kooxda cajuusta. Heshiisan sane buu qalinka ku duugaya ciyaartooga De Ligt. De Ligt waa difaac khatar badan oo shub ah, waa wiil yar oo mustaqbal weyn leh. Marka De Ligt waxaa lagu leeyahay maalinta beri ayuu dhamaystirayaa ku biiridiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhan kalena ninkii Mourinho ahaa ee shaqo la'aantu haysato, ninkii Conte buu kooxda ku diraya. Conte buu Inter ku diraya. Wuxuu leeyahay Inter waxaa qasab ku leeyahay xagga dambe inuu isku daataha u qaadato. Inter waxaa qasab ku ah ayuu leeyahay in sanadka dambe Serie ay ku guuleysato. Conte ayuu hadda wareerinaya, ka war ya waa ciyaar maskaxeed micnaha, waxaan ciyaar maskaxeed waa micnaha markii tababar markuu koox ku cusub yahay la yiraahdo xagagan waxaa laga rabaa horyaal in la yiraahdo, horyaal Juventus iska haysato ee 8 sano meelahaas ay qaadaysa, iyagu weli ay ku xog badan yihiin, ayuu hadda Conte ku diray Inter Milan toos ku fiican. Wuxuu leeyahay Inter waxaa qasab ku leeyahay xagaaga dambe, waxaa qasab ku ah inay ku guuleysato ciyaaraha Serie A buu leeyahay. Marka Conte ow ninkan pressure buu ku saarayaa, weli asagu shaqo ma haysto. Wuxuu leeyahay hadda waxaan baranay weli luqadda Jarmalka, horey waxaan usoo haystay luqadaha Ingiriiska, Isbaanishka, Portugal, Faransiiska iyo Talyaaniga. Oo maxaa diiday uu leeyahay Jarmalku aado? Suurtagal waxaaba inuu Jarmalku ka shaqeeyaa laga yaabaa ninka la yiraahdo Jose Mourinho. Ciyaartooyga lagu magacaabana Zaniolo wuxuu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta Tottenham ama Juventus midkood, waxaanay u badan tahay wiilka da'da yar ee Roma u ciyaara Zaniolo inuu halkaa isaga baxo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha iyana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Warar lama filaan baa sheegaya inay wadahadalo kula jirto cayaaryahanka Copa America uu cadarada ka dhigay ee Everton Soares, kaasoo u cayaarayay xulka Brazil. War waa ninkan idiin sheegaya madax xirxiirkii, waa ar cunugan jeega xirka khatar waaye, ninkan halis waaye. War maad og tahay waa ninkan ku guuleystay goolinta ciyaaraha Copa America, waa ninkan la siiyey, ninkan waa ninka finalka xataa gool laliyay, waa ninka kulan kasta safanayay, ninkan waa nin khatar badan. Everton Soares waxay wararku hadda leeyihiin oo u cayaara kooxda Grêmio. Arsenal baa wadahadalo kula jirta baa lagu leeyahay wakiilkiisa. Arkanayaan idinka arkin, markaad wax dalbataan waa laidinka arka Ilaahay amarkiisa. Tooshkaas ku ifinaysiin, markaad toosh ku ifisaan waa laidinka qaadanayaa. Hadda waxay warar ku leeyihiin Arsenal waxay doonteen cayaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Grêmio, ninka lagu magacaabo Master Everton Soares. Marka ninkan Manchester buu rabay xataa mar inuu ku biro Yurub ayuuna doonay inuu yimaado. Hadda Arsenal baa leeyahay wadahadalo bay kula jirtaa. Marka Arsenal ay hadday run idinka tahay cimaamad waa ninkan, haddaad qaadanaysin run idinka tahay cimaamad waa, laakiin hadduu warkiina yahay aan rabnaadii aan aqaanay ee aan rabnaa iska wada ya aan rabnaa aad adduunya ku dhamaysan Ilaahay amarkiis aan rabnaa ma ka daysan miya ciyaaraha? Waa kaloo xataa haddaad leedihin xataa aan rabnaa ciyaartooga 72 milyan ku qiimaysan ee Nicolas Pepe xataa waa doonaysaanoo bishii xataa waxay doonaysaa wiilkan hadday Mbappe ama Neymar uu ka tago midkood inay soo qaataan bay doonayaan. Xataa Liverpool baa raadinaysay. Hadda Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa Nicolas Pepe oo ninka lacagaha badan ee 72 ku fadhiya ay doonayaan. Marka aan rabnaada warkiina waa yahay, bal haddaad ninkan Everton Soares baad doonaysaan hadda iyo ninkan Nicolas Pepe ah, kan Pepe warkiis waa weyn yahay, 72 milyan ku fadhiya, maar uma heshaanbe, laakiin cunugan Qatar waa cunugan Brazilka haddaad heshaan Cimaamad weeyaan. Marka Arsenal waa kaasoo caawana waxay ku booday Everton Soares. Cunugaasaan rabnaa ay leeyihiin oo waa nin qatar badan, ciyaari Premier League wacdana ka dhigay. Marka haddaan warkiin uunan ahayn aan rabnaa, wallahi ciyaaryahan weyn baad helaysaan, laakiin mushkila waxaad ku dhigteen aan rabnay, aan rabnay, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa oo aan rabnaa. Suuqiina waa xirmay. Araawi wixii waxaan rabnaa dhahay beentood la yahayeen. Marka sheeka beeleyda naga dhaafa, beele walaalkiis darbad ku dila camal naga dhaafa sheekada taa. Soomaalida ku sheekaysta, waxay Soomaalida ku sheekaysta mataqaanaa? Aba haye saaxiib, ah, war ma ogta hadda ka hor beele walaalkiis darbad isku dilay? Ha, maxaa dhacay? Shabaqu ka dhex bixiyey darbad intuu ku gamayo walaalkiis darbad xoogan ku dilay banooniga, walaalkiis waa dhintay. Markuu dhintay maxaa dhacay? Walugta midigu roosas ka saaray. Waxaas waa sheeka beeley, sheeka bareley. Waa naga daaya sheekada Arsenalay. Haddaad ninkaas doonaysaan, waa nin la khatar badan. Waxaa kaloo ugu miisanayana caawa ciyaaraha iyo suuqa iibsiga ciyaartooga. Dunga wuxuu leeyahay Neymar waxa u fiican xagaaga dambe inuu u ciyaaro koox uu ku faraxsan yahay. Waxa u fiican buu leeyahay Neymar inuu ku ciyaaro isagoo faraxsan. Dunga waa macalinkii hore Brazil, waana ciyaartoy hore Brazil. Wuxuu leeyahay Neymar waa inuu doortaa meel uu ku faraxsan yahay, maadaama PSG Barcelona isku haystaan. Waxaanu ciyaartooygu leeyahay, isagoo uu la talinaya Neymar, wuxuu leeyahay waxa muhiim u ah isaga inuu deerto hal meesha uu ku faraxsan yahay, meesha uu kugu raaxaysan karo kubaddiisa. Dadku waa inay fahmaan haddaanu ciyaartoy Brazil nahay waan ka duwanahay ciyaartoy Yurub, ayuu leeyahay. Maxaa yeelay annagu waxaan ku ciyaarnaa kubadda cagta si raaxa leh, fan baanu ka dhignaa, waan ku baashaanlaa kubadda, waan ku qaraaxaysanaa, ee murug iyo madax xanuun kuma ciyaarnu leeyahay. Marka Neymar waa inaad doorataa, uu leeyahay, meeshaad ku faraxsan tahay. Dhan kale waxaa caawa ciyaaraha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Valencia waxay la wareegtay ciyaartooyga Maxi Gomez oo u ciyaaraya kooxda Celta Vigo oo kooxo badan Ingiriis ay raadinayeen. 5 sano ayaynu qalinka ninkan heshiiska gacanta ku dugayo. Waxaa kaloo muhiimsan caawa ciyaaraha Liverpool wallahi waxay aragtay weeraryahan Ruushiyaan oo khatar badan oo la yiraahdo Fedor Chalov. Fedor Chalov bay doonateene. Waa reer Vladimir Putin baa idinka faka weerar Liverpool. Ma Vladimir Putin baad aadeen ciddiisii Ruushiyaanka ahaa? Waxay wararku caawa leeyihiin kooxaha Premier League ninkay ku wada tartamayeen ee Ruushiyaanka ahaa Liverpool baa doonatay, waana nin weeraryahan ah oo khatar badan oo la yidhaahdo Chalov. Moscow buu u ciyaaraa, ha CSKA Moscow buu u ciyaarayo. Waa wiilka 20 jira, indhuhu Yurub baa wada haya. Maxaa yeelay ninka kanu 17 gool buu xagaagii hore fardhiyey, yacni dhaliyey, 7 goolna waa caawiyey, 37 ciyaar u ciyaaray. Arkan soo qaato, waa idin anfacayaaye. Waa 17 gool dhaliyo cunugan, 7 goolna waa caawiyey, 17 goolna waa dhaliyey, 37 ciyaarood xagaagii hore u ciyaaray. Wallahi Fedor Chalov Liverpool baa ku cimaamadan rabta, waa nin weeraryahan oo Ruushiyaan ah.